Saaka waan dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee tallaabsatay ee ictiraafka heshay ayaan u dabaaldegaynaa. Way tallaabsatay, way tagtay. Cadowgeeduna ha jabo baanu leenahay, cadowgeedu ha jabo. Waxaan leenahay Xasan bakti barakaystay, Xasan Jawaan, waxaan leenahay intaad nacnacleedaad leedahay Somaliland baa yuhuud tagtay, Somaliland baa yuhuud noqotay. War yuhuud maanu noqone. 60kii markiina aanu calanka hellayba, kaa maanta adduunyada ku joogtaa waa kaayagii 60kiina lagu ictiraafay. Ciddii ugu horraysayna ictiraaftayna waxay ahayd Israa'iil bay ahayd maalintaaba. Kiibaa imminka adduunyadana yaallo, ummaddoo dhammi way ogtay. Waxaan leenahay bakhti barakaystow, bakhti barakaystow, koonfur meel kaga warran, meel haa meel kaga warran koonfur intaad waqooyi u hanqaltaagayso beri hore tagalaabsaday oo dantiisa raacday. Waxaan kaloo leeyahay Somalilandna waxaan farayaa ciidamada qaranka iyo dadka shicibka intaba, waxaan farayaa cadowgeennu wuu fara badan yahay, waa laynagu dhex jiraaye, qof walowba qofka ku xiga ilaaliyo, indhihiisa iyo cagti iyo wuxuu sidaba la soco.
Aniga waxaa la yidhahaa Xasan Cali Maxamed, waxaana ciidamada qaranka militarigaanahay. Wallaahi lama soo koobi karo maanta shucuurteeda, waayo qaranka 34 sannadood ayaanu taagnaa. Ilaa 86kii jabhaddii baan ahaa qaaxo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ha lanaga ilaaliyo. Meeshaa reer Somaliland unbaa Soomaaloo dhani laydhka iyo guluubka ku soo shidaysaa, cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Innagu aynu is aqoonsanno, Ilaahay baa ina aqoonsaday, gaalkaana Ilaahay baa inoogu soo dhuftay dubaha. Marka waxa weeyaan difaaca dalka ha la adkaysto. Waxaan faraya dadka muwaadiniinta inay ciidamada galaan, waddankooda u huraan, amnigoodana ilaaliyaan. Maanta lama soo koobi karo.
Waxaanay dadkii faqash qixisay iyagoo yaryar oo carruura. Waxaan ku idhi faqash ha dhacdo ayaan leeyahay, ha dhacdo. Somaliland ictiraafkeedana waan ku faraxsannay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha noolaadaanu leenahay. Waxaan leenahay Israa'iilla wuxuu yidhi Ilaahay lakum diinakum waliya diin, iyaguna diintooda haysanayaan, annaguna tayada, laakiin ictiraafka way ku mahadsan yihiin baanu leenahay, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa naga siiyey, waanu samiray. Xamarna waxaanu leenahay Xamar, Xamaray tasho, waanu tashannaye, waanu tashanee, tasho Xamaray baanu leenahay. Xasan Sheekhow, taada ku mashquul, aanu ku mashquuline.
Jabuuti iyo Turkiga.
Jabuutina waxaanu leenahay waarka jiif, waar baad jiiftaaye, saasaanu leenahay.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay farxaddii adduunka, maba la qiyaasi karaya farxaddayda.
Markii la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday, dareenkaagu siduu noqday?
Dareenkayga yaa soo koobi karaya dee.
Xageed ka maqashay?
Waxaanu ka maqalay dee caalamka iyo Idaacadahaanu ka maqallo, tiifiyadaanu ka maqallo, waanu u taagnayn maalintii oo dhan iyo habeenkii o dhan baan sugayn.
Ma idaacadaad ka maqashay? Haye.
Wakaa.
Maxaa dareenkaagu siduu ahaa?
Dareenkayga lama soo koobi karayo.
Hadda dadka u sawir.
Wayaan koobi karaya, mama qiyaasi karayaan ku idhi.
Ka warran saaka dadka halkan isugu yimid.
Annagu Dadkii faqash qixisay baanu hayn, annagoo ciyaala oo saqiira, adeeraabayaasha xabaalaha lagu ridi jiray oo la saari jiray oo nala basaasi jiray oo nala qalan jiray oo qorigaygii, hubkaygii, xoolahaygaba la qaadan jiray. Ilaahay baa naga furfuray calankayagu iyo ciidayada iyo qarankayaga iyo dowladdayadaanu ku faraxsannahay, madaxweynehaygaanu ku faraxsannahay, qarankaanu ku faraxsannahay. Ha dhacdaanu leenahay Xamar, dooni maynaanu leenahay Xamar ha dhacdo. Annagaa nacnay, annagaa ka tagnay, annagaa doonay, waanu tashanee, tashaan leenahay, laba midho kirina liqbaan leenno abbaos.